Siiyo hadhowto markay noqoto sanadka dambe, markay noqoto qof iyo codna oo odayadan waxaan laga kaaftoomana kayuu waa loo gelayaa, boorkiisa u dhejisanaya, isagaaba la dooranaya, because isagaa wallaahi qof kasta isaga iyana falaalug same shit bay inankan ahaayeen.
Ha. Ina Falaako, ina Falaako goona bilaabeen halgamka, goona bilaabeen.
Goormay bilaabeen? De beri hore khaatan waa nimankii duurka wareegi jiray, jabhaddii duurka wareegi jirtay wey.
Jabhadu, xataa jabhadu goona bilaabto, wallahi weli ma maqlin goona bilaabeen jabhadu.
Haa, qaar mar hore khaatimo way ka horreysay jabhaddii.
2009.
2009, yes.
Ah, 2009.
Khaatimo la dhisinba.
Okay, maasha Allah. Marka hadda waa u qalmaa kursi kasta soo sharax wiilkan markii la siiyo dalab.
Ah.
He deserve it, wallahi billahi taala. Dadka anaga waxaa doonaya wiilashaas soo halgamtay. Xataa adoga isaga jirin, qabiil kasta haysto kursi, maxaa la baxay qabiilyaasha kale oo haysto kursi? Because waxaa la dhahaa odayaala codeynaya, odayaasha u taga, guriga ku garaaca, waxaa tiraa, oh, aniga waxaa rabaa inaan noqdo xildhibaan, mise waxaa rabtid kursiga rabtid dooro. Inta waxaa noo imanaya eeg, waxaan doofaarka u eg oo shaashada loo madooweeye la keenayo. Ninka uu ku jira kursiga haddaa ogtahay, haddii kale toona ninka waa la qarinayaa. Xildhibaanada dhaha lacaga la siiyaa oo la qarinaya, kana number one ka ah. Another one sii sheegay berito ha dhihina maanan ogeyn ninkan waa lasoo xildhibaan geeyey, wuu ku jiraa sawirada dadka waa la qariyay.
Wuxuu maqlay shalay lagu yiri waa caaqilku waa caaqilku waaba u saxeexay waa laakiin I can't believe meel kursigu ku fadhiisan doono dadku xukumi doono xukuumaddan yaa waxyaalaha
Waa qalas, waa dhacday khadka weeyaan. Ninkan wuu ku jira xildhibaanada, waa la qarinayaa.
Daro waa haddaynu Somaliland noqonay wasdigii sawdkii qaadanay wey.
Oo south, north iyo south. Ninkan wuu ku jira, ninkan wuu ku jira. I don't know yaa kusoo
Safiiradda hadda waxaan islahaa SSC hadna xildhibaan ka noqotay, ma waxaa la oranaya deegaankaagi baa Kasoo gelaysa.
Maya. Maya. Waad Leedahay inaadan adigu adaaba u dhaacmo u dhintay waad noqonaysaa xildhibaano. Waxaa jira 10 ahoo lagu daray xildhibaano sharafeeda, maadaama imika eeg, iminka wixii waxaa lagu yidhi waa kan kanba inoo soo dooranaya. Waxaan inoo keenaya waa qabiilka, ma ogtahay? Caaqilkii marka la yidhahdo qof keenso, dee kanoo kalaa lacag siinaya 20,000 caaqilkii, oo markaas warqad iska saxiixaya habeen madow, xitaa ma u qadaynayo qofkan muxuu yahay. Laakiin adigu adaa naftaada iyo dhiig
Hadda fiir caaqiladan horta inaad caaqiladana maagi mayno, isimadana waxaan leenahay idinkoo haa iyagoo idinkoo imada waxaanu leenahay iyagoo isimadeen horta iyagoo shafran waxaan leenahay, war qofkaa keenaysaan oo dalka hogaaminaya ha ahaado dad qof ka turjumaya dadka.
Maya, maagi mayno. Waxaan rabnaa inay wax fiican inoo doortaan.
Markaynu leenahay dalka ma ka turjumaya? Haa, dalku hadafku turjumaad markaa aad tiraahdi waa inuu qofku ogyahay wuxuu kuu qeexan yahay. War qof garanaya qiimuhu dhulka uu leeyahay iyo qiimihii lasoo maray iyo maanta meeshuu taagay iyo meeshu u socdo qof garanaya ma yahay? Oo qof hadafka duulin kara ma yahay, garana kara wixii loo soo maray waxaan? Haa, hadduu qofkaa yahay waa okay, waa soo dhaweynaa. Laakiin qof aan intaas ahayn, isinkuna waxaan leenahay adoo sharaf leh, cise leh oo karaamo dalka ka mudan, ciddaasoo aad keenaysaan dad dalka u qalma inay yihiin oo damiirkoodu shaqaynayo oo qalbiga aysan ka shaqaynayn, niyadda ka shaqaynayaan, oo jeebka aysan ka shaqaynayn, caqliga ka shaqaynayaan, oo aragti fog leeyihiin. Anigu kaasaan dhiiri gelinaynaa. Laakiin waxba qabiil iyo reer hebel waxba qof kuma noqdo. Qofku wuxuu ku meel maraa kartidiisa, laakiin qofku qabiil iyo oo la dhoodhow waxba meel ma gaarsiiya. Qofku wuxuu meel ku noqdaa waa kartidiisa. Marka aad baan u hambalyeelaynaa odayaasha, waxaan leenahay iska ilaasha halkaas. Cid kasta oo xusbigaas aan ka too la shaqayn jiray habeen anigu maba taageersanayba, labada deegaanba waa kuma taageersan anigu in cid meel ka soo shaqeysa loo dhibo. Marka taasoo kule anigu mowqifkaasaan aaminsana, maxaa yeelay weligii ninkii leefleef meel
Eeg hadda doorashada soo eeg, waxaa ka yaabsana, eeg hadda doorashada soo dhowdahay.
Leefleef ninkii meel ka soo bartay, anigu waxaan aaminsan leefleefki inuusan daynayn. Laakiin sida xaqiiqda ina ay tahay waa in qof xalaala, xalaal markaynu leenahay xalaal dayibana qof garanaya waa in la soo xulo insha Allah. Waa rajayn doonaa, odayaashuna waa ku sharfay, waa soo xuli doonaa kolley inta caqliga leh. Dad aad u caqli badan wey ismadu.
Waa eegana, wallahi ma ogi aniga, laakiin yeah, ninka uu ku jiraa.
Maya, inaadan waaba intaaba ismadu sharaf bay leeyihiin, qiimay leeyihiin, cid caayi kara anigu waa nin anigu adduun.
Qofkan G S ku qortay wax kasta qabiil ka dhigaya. Isna abaa qabiil, maxaa waay qabiilka kusoo qortay horta? Ma yahay GS waxa iyo doorka isticmaala kelmadda GS.
GS buu ku qortay Jaamac Siyaad buu ku qortay.
Let me see inuu yahay in kale yaa og. Ayaga ku qortay kulligoode.
I don't know qabiil.
Iyo doorka ku qortay GS tara kelmadda ayaga isticmaala. Ah, qabiil maanta dhan noo soo qolay qabiilyada waxa ku kacba qabiilyada anaga way kaaba inay SSC yihiin iyo in kale bes. The fuck, dadka meel bixi maayaan, ma ka bixi maayaan qabiilyaashan xunka. GSBS hada GSBSVS maanta waa qoray, haddana deegaankaagii waxaa ka da'eyso baruur iyo qarax iyo maxaa la baxay ciid qalalan.
So
Maxay ku samaysa qabiilyaasha akhrinaysa magacyadooda? Naga bixisiyo waxaan. Maxaa tiri Leyla? Axmed kaan ugu seexdo malaynaya.
Kan I don't know xagga sida ma arko dee isa horta isaa qaaba GS iskaga qorto caashaqayba.
Absolutely.
Anigu qofka GS ku qorta Isaaq baaban u aqaanaa because is
Amba saas u aqaanaa, cid kale ma aqaanin.
Ha, SSC waa SSC, qolama kale le. Inankaa Shiikhaaleed iyo aniga iyo mid walba isagaa iyo inankan Cabdiraxmaan Harti seen baan ka wadanahay SSC. Ninkaas imika wuu dhaawacmay, sariir buu saaran yahay.
Wiilka Deegaanka dhan wallahi dadka dhan hadda way taageersan wiilkan, dadkoo dhan TikTok meel kasta waa sawirkiisa.
Wiilkan qalas xitaa kuu saaran waa wiil u burburo, u dhaawacmo, meel walba la geeyo, hadda u jooga dhexdeeda isagoo dhakhtar ku jira u jooga. Marka anaga qabiil ma nihin, SSC baan nahay. Waana naga qiimo badan yahay, laakiin ninka qabiil lagu difaacay, qabiil lagu keenay, qabiil taaladii lagu keenay, qabiil magaaladii lagu soo geliyey, in haddana na lagu yidhaahdo awood baa loogu saxiixayaa xil, taas anagu ma yeelayno de. Taas waa no connection, ma yeelayno taas. Marka waxaan arkaynaa sharcigii qorgalka inuusan dowladda ka shaqaynayn, laakiin waxa weeye dowladda inay dib u celiso, tiraahdo no, gabadhaas halgankatay ee la sharaxan ee la raaska ah, caaqiloo dib u noqon leenahay, usoo saxiixa gabadha. Waxaaba gacanta wax ku haysaan waa sanadkana, sanadka dambe cidiba wax idin weydiin mayso, qof iyo cod baa lagu dooran doonaa xildhibaanada. Laakiin haddeerna waxaa ka raacdaa sharafta oo qof qiimo badan xataa doonto inamada yaryar qoryaha sitee furinta jooga mid sii.
Absolutely.
Haa, naga horwareeji ninkaan.
Ma Wiilash waa in ayaga tagaa, ayaga waxaa leeyahay anigu ma keeneen waxa wiilasha ayaga garaacaan baabada reerahooda asdhaho halo aniga waa doonaya xildhibaan.
Waa la tegay, waa la tegay, waa la tegay, waa no, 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 Sahra, waa la tegay, waa la tegay, waa la tegay. Ninkan isagaa ninkan gacanta ku hayaaba la sheegay, laakiin waa la tegay, laakiin dee ma noqonayso, waa la tegay oo khasab waa laga celinaya. Caqilka laftigiisa lala hadlaya, laleeyahay haddii kale walaa caaqilnimada baa lagaa wareejinaya, hadaa horgalada saynkaaga ku shaqaysatid. Waxa weeye kuwa kalena insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa inay kusoo doortaan. Maxaa ka haystaa warar dowladihii kale iyo nagada waxaasoo Iiraan iyo Ciraaq iyo Xamar iyo
I don't know wallahi, Xamar maxaa ka socda? I don't know Xamar wax ka socda.
localka anigu waan ka dhex Anigu hadda localka maba dhegeystaba.
Wallahi.
Iyo dee nimanka xaaladooda meel adag bay maraysaa.
Aniga because Waxaan kale ma fahmi maayo maanta Iiraan iyo Yahuud waa walaalo, way isla shaqaystaan. Madfaca tuura, fiir, Iiraan madfaca tuurtay, suga yaraysa please Leyla.
Ha ha ha.
Madfaca Iiraan tuuraysa waxay ku dhufanaysaa baadiyo iyo meelo buura ma magaalada ku dhex dhufata dee run sheegayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah, they were same way. Iiraan iyo Yahuud waa same, way wada shaqaystaan, waana fake waxay noo dhisayaan.
Haa, waxaan kuu sheegayaa, eeg, Iiraan dhexdeeda waxa baabiinaya mataqaan oo hadda baabi'iye Waa shacabkii, shacab bay ku dhex darsadeen.
Waa shacabka naftarkiisa basaas noqday.
Ninkii hubka sameynayay meeshuu fadhiya kala jooga telefoonka haystaa basaas noqday. Waana haddii dad lagugu dhex samaysto waa sida keliya lagu burburiyo. Waa sida imika ay rabaan Isaaqu inay SSC dad ku dhex samaystaan.
Ayagii baa soo dhaweynayabe, ma ogid hadda Isaaq la soo dhaweynaya lagula darsanaya wax.
Hadda iminka kan garaadada caayaya, garaad commentiga qoraya, garaadada caayay, dee markuu garaadada caayay muxuu caayay? Isaaq buu soo dhaweysanaya meeshuu garaadada ka caayay.
Wallaahi bilaahi kulli waxay dhahaan annaga ma nihin en meelo la xirxirtay, waxaa doonayna dheheen in iyo door siino xilal saa dhowta lagu soo galo deegaamadii dadka dhan sidii kale loo burburiyo.
Waka waka waka. Dadkana haddii shacabka lagaa dhex galo oo shacabka qadiyadda laga lumiyo, you gone, waad ka baxday meesha. Waxaa
Isaaq ma qaadanaya calanka SC?
Maya, ma qaadanaya suuqa.
Markaasay ugu geenaya Isaaq ugu dhahay kaale xildhibaan igu darsada olba deegaamadiina maqnaayeene.
Dee waxay ugu Dee waxay ugu darsanayaan mataqaanaa, qaar bay waxay aamin dadkan waxay aaminsan yihiin waqooyi waxa la yidhaha central government iyay wadaan.
Imagine gareeya. Mama mia.
Waxaan imika Xasan raadinayo ee hay-addii weyneedna hadda leeyahay iga baxdo oo uuna meel waxba ugu haynin. So waxa waqooyiga central government in wadanka qabta maaha oo Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka noqdo.
Haye.
Soomaaliya aan lacag lahayn, Soomaaliya aan gaari loo kala dhex mari karayn, Soomaaliya Xamar iyo Jawhar diyaarad loo kala raaco ayaa waxaa lagu leeyahay Qaramada Midoobay ha naga baxaan, uma baahnin, mushaharka ciidamada ma bixin karaan. Waxay ku leeyihin UN kii baa imaanaya.
Horta hadda Qamarada madow hadda baxa, maxaa dhacay qamarada madoobay?
Maya, waxaan la yaabay sheeka waxaa la leeyahay siyaasadii baa la wadaa. Hadhow waxaa lagu soo dhabatiraya mataqaanaa hay-adaa imaanaya, Qaramada Midoobay hay-adaa imaanaya, horumar bay samaynayaan. Hay-adihii soodiga hadda lahaa maha Xasan baa yidhi baxa. Marka anigu 40kii sane ee lii reer Binu Israa'iil ha waalaadaan maarag heesicii laga loo diray ee Suurat Albaqara ka sheekayso, 40kii sane reer Soomaaliya ku jiraan. Siduu dowlad u dhisayo u dhisayo u dhisayo wuxuu ku leeyahay ha baxaan, Xalana ha la raro, hanaga baxaan gaalada. Hadhow warkii wuxuu socdo socdo waxaa lagu soo gabagabanaya hay-adaha soo socda, hay-adaha imaanaya, hay-adaha halkan imaanaya, hay-adaha bisha afarteeda imaanaya, hay-adaha waxaas. Markaas saa u dhegeysto waan yaa waxaan dhahaa what's wrong? Haddana maxaa dowladdii way isku filaatay, cashuur male, midaysan male, lacag Soomaaliya shilin lacaga male. Waa telefoonka waxay ku haystaan. Haddaa caawa inankaas $100 telefoonka ku shubtid, telefoonka anba hawaa la kala dirayaa. Bangi male, lacag male, cashuur ku midaysan yihin male, wadooyin u furan male.
Cashuurta soo bax xagee geeyaan?
Dee nin waliba qaybtiisa ku cunaa. Puntland yadaa cunta, Waqooyi iyagaa cuna, ee kuwa kale iyaga Xamar iyagaa cuna, nin waliba wixiisu cunaa. Baryada adduunka laga keenana waa la kala qaybsadaa, waa taa la isku haysto. Ma fahanti? Tii baa laleeyahay waxbaan ku maamulaynaa sataraala. Amiir Caamir baa anigu raaca sawirada soo dhiga subax kasta. Wallaahi bilaahi waa dadkaas, waa dad jibaysan.
Ani waxaa yaabsan yahay marka ee keenno nimanoo Isaaq dhehena na kala qaybsada SC kaalaya, marka mayaga calanka Somaliland haystaa dhehena kaalaya, mise ayagoo calanka SC qaataa dhehena kaalaya?
Dee waa waxaan dhacaynin Isaaq. Marka anigu Isaaqaan dhegeysta, Isaaq qadiyad buu leeyahay, mabda' buu leeyahay, inuu Soomaali ka go' uu rabaa, ma fahanti? Inuu wax samaystuu rabaa Isaaq, ma fahanti? Laakiin kuwaaga markaa dhegeysatid, hibo kale iyo waxay bay iska wataan dowlad kaloo la dhisay meel kale, xataa maamul goboleedkoodii bayba rabaan inay central government ka dhigaan, ma fahanti? Marka I don't know, fadhiyo waxaa la qasaya. Anigu intaan saa u eegaan kaga tagaa horumar. Haa, yes, shacabku waa dadaalayaa, wax way qabanayaan, way fiican yihiin, laakiin adduunkii baaba qiyaamihii ka taagan yahay oo isku dhex qasan.
Macquul ma yani wax macquul ahayn nin dhan oo dhahaya maamulka waxa baabiinaya maamulada magacyadooda waxaa qaadanayna wax loo bixiyo waa ku midaysannahay, maxaa loo bixiyaa? Hal Soomaali iyo hal calan.
Soomaali, hal Soomaali.
Ma shaqayn mayso dee, ma shaqayn mayso.
Ha.
Qofka socdan wixiisa inuu canshuurtaada cunteeyo oo dadka la siiyo, waayo usiin dadkan maakayga aniga cunteeyo dadka la siiyo.
Maba la hayo cashuurta. Cashuurta xagee lagu hayaa horta? Ma lagaa qaadaa?
May I mean government, central government hadduu sameeyo, so canshuurta inta laga qaado ma lagu dhisay Xamar?
Dee waaba la rabaayo horta, ma la samayn karaa baa taada. Hadda imika Saylac wataasoo Gudubirsiga dhexdiisa lagu leynaya, Isaaq baa loo geeyey, Booramana Barasaab baa looga dhigay. Muxuu ka qaban karaa?
Nothing.
Weliduun marka waa iska dad garingaraynaya, waa dad riyoonaya, anigu aqaano.
Ah,
Soomaalidii riyada ku noolay.
Bas sheeko waalan waaye. Isaaq wax ku darsada oo isfurfura oo like waxaan nahay dad ilbax ah. Ha goona ilbax noqotay durbaba, because dadka maba ka ogolan calankaagii, ma ogolaan maamulkaagii.
Ceerigaabo meeday?
Waxay kuu bixiyeen gobol magac gooni iyo magacyo cajiiba kuu bixiyeen adoo Togdheer degan.
Maya, Solbari, Solbari.
He?
Maya, Ceerigaabaaba lagu yidhi waxaa lagala shirayaa Puntland oo saxiix baaba la sameeyo, warqad baaba lasoo saaray. Waa maxay Isaaqan iyagu u yeedhanaya? Maxaa loo dagaalama haddii Isaaq loo yeedhanayo?
I don't know.
Why you fighting? Ma dadka markaa calamada isku jeexooda iyo jeexiina isku dartaan oo noqotaan reer waqooyi Somaliland.
I don't know, aniga I don't know. Saasaan maqlay, laakiin qofkan Axmed uu seexday. Aniga waxaa arkay dadka dhan taageersan oo la dhahay Isaaq baa maamulkeena kusoo daraynaa, calankiina ma qaadanayaan, ma fahamta? Calankooda ayagoo sita baa xilal siinayna, hadha teeyana cashuura ka qaadayna. Okay, de markaa soo dhawee bokhtarkeen calankooda ka taagtaan, beritana step by step adiga calankooda kagaa dhaadhiciyaan inay adiga qaadatay calankooda ayaga. Saas
Haye, xitaa reerku Isaaqa iska daa Isaaqa Ma aha, xataa Isaaqa qolalkooda ma dhegeystaan miya?
marka waa loo dagaalamay ya. May, ma dhegaystaan.
Islaamaha Isaaqa xitaa ma dhegeystaan miya? Iska daa ragga, ragga iyaba dhegeysanay.
Maxay dhaheen? Maxay orteen? Ay,
Xataa islaamaha Isaaqa ma dhegeystaan miya?
Maxaa waaye yani?
Dee islaamaha Isaaqu qadiyad bay leeyihiin, Somaliland wax la yidhaahday rabaan. Adduunya isaa u duulinayaan
Marka SSC sidee cayna uga shaqeynaysaa?
Waa orseexo sababtaas waa riyaa ma jirin. Isisima cayna waa ka shaqeynaysa.
Isaaqa nugu darsanay xildhibaanada.
Cayna waxay ka shaqeysaa isisima Ceerigaaba aada walaa.
Waan ka yaabsanahay, ma ogaan meesha wax ka socda.
Saaka ahaa hor macan.
Haa, biisa.
Haa, soo dhawow Sharaf. Alla dee loogadaadan waa la haystay, waxaa la yidhi naagii harti hartidaga sameeyey, anna waan war badanahay.
Safka safka.
Loogada aniga waxa la dhahaa
Haddaanan ogeyn inaad adigu samaysay iyo qadiyadda.
Loogada anaa sameeyey naag.
Waan ogay, waan ogay in adeer qaali, waan ogay.
Haye.
Kastoo kusoo may hadda xitaa ma taqaanaa.
Haa.
Hadda anaa sameeyey iyo halkan anigu cid ma taqaana aanba weji kale yahay baa iska yar.
No, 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 nobody talk you, nobody talk you. Ha ka hadlin.
Harti baaba sameeyey. Aniga waa ogay inaga khamriye cabaa meelahaas qolol iga soo furta, waa ogahay, laakiin caan baaba laga sii dhigay waxaa la yidhaha
May don't worry. Ha u jawaabin, ha u jawaab. Maya, eeg, eeg, niman cilay ay caayay buu yidhi. Waxaan ma aragta.
Aniga shaarood baa lii sameeya ilaa hadda.
Nobody talk him. Ha more lagu hadlayo more xitaa ajar lagu shaqeynayo.
Wallahi billahi talaahi moora ignore sameena moora ayaga sii saqiiraan, aniga
More ajar lagu sameynay weeye. Imka FT.